Xuseen Weytaan mar dambe doorani ma hayna. Wax gimbiin ma qabna, imbiinta baa noo soo geli kara male meeshaan. Kii noo soo galo soomaha dhagax waxaan horta kuma taabanayna.
Dowladda county horta xildhibaanka asaa ku diray dadka meeshaan degan. Waxay ugu diran waxay tahay waxba uma qaban haysa county. Waa iska hor imaadeen, waa laba rito isu guuxi.
Shacabka ku nool xaafadda Buula Bypass ee ka tirsan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay koronto la'aan. Shacabkan ayaa warbaahinta Star u sheegay in 18 sano ay degganaayeen xaafaddan, isla markaana sida ay xuseen ay dhowr jeer lacag bixiyeen si ay koronto u helaan, balse ma jirto cid weli ka soo jawaabtay cabashadooda. Koronto la'aanta in xaafadda Buula Bypass uu aad uga baxay geedka ay Soomaalida u taqaano cali garoobka. Shacabkan ayaa sidoo kale tilmaamay in xafiiska xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan ay dhowr jeer u gudbiyeen codsigooda, hase ahaatee aysan ka helin wax jawaab celin ah. Waxa ayna hadda baaq u dirayaan xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, wakiilka golaha hoose ee Township Faysal Cabdinuur iyo shirkadda korontada Kenya Power.
Cabashadayna waxay tahay koronto la'aan meesha nagu haysata iyo waddadii la bixiyey 2022 oo bypass la bixi oo Caligaroob as xiri, labada waan isku kayn haysataa. Caligaroob meel la maraa la'ay, waddada waa xirintay. Kulley kaamirahan waa soo qaban doonaa. Waxaa kaloo noo weheliyey koronto ma lihin. Korontadan application meelo badan aan ka horreyni, sida runti ah Koromey anagaa ka horreyni, Libiixi anagaa ka horreyni, meelo Garbo Qooley anagaa ka horreyni, meelo badan anagaa ka horreyni, Helishiid anagaa ka horreyni. Marka codsigaa ina lama taxgelinin. Qof kastoo qusaysa waxaan rabnaa koronto inaan helna. Dowladda hadda ku jirta, MP-ga maaragtay uu hogaaminayo Xuseen Weytaan, waxaan leenahay dadkan waa dadka ku soo doorteen, fadlan koronto aan helno, koronto aan helno. Xaafadan waa mugdi, habeenka la mari karo. Meesha laga soo qabanayana meel dheer maaha. Kaamiran hataa waa qaban karaa geedka baawlaytiga intuu noo jira. Marka sababta aan ku wayna ma garanayna.
Waxaan joognaa meesha la yidhahda buulada Bypass oo ka tirsan Barwaaqo. Buuladan dayac fara badanaa ka muuqdo markaad si u fiirisa. Koronto ma laha, caligaroob dhulku waa qabsaday, cisho masaajid laguma soo tukun kara. Dadka meeshaan degan dad oo tabareey ay u badan yihiin, dad koronto soo jiidin kara maaha. Maxaan hadda warkeeda aan soo qaadnay meelo badan oo ayada application ugu horreeyey, ayada application ay ugu horreyso iyada ka dambeeyey in koronto la geey, sida Kamoor, sida meesha la yidhaahda Koromey, meesha la yidhaahda Libixi, dad meelo badanaa la sheegay, gobollo badanaa la sheegay. Tan kuley wax dib looga dhigay amaba loo dayacay ma garan kara. Marka xildhibaanka waxaan u sheegaynaa waxyaalo fara badan oo dhulkan gobolkan aska ballan qaaday oon qabsoomin. Aan waa u jeedaa, waan arkahayaa. Matani dowladda county horta xildhibaanka asaa ku diray dadka meeshaan degan. Waxay ugu diran waxay tahay waxba uma qaban haysa county. Waa iska hor imaadeen, waa laba rito isu guuxi. Shacabkaana meeshaas ku dhabeysiyey. Marka annaga markaad soo galay waxaan lehenay county looma dhiboon doono haddaad soo galo Xuseen Weytaan, laakiin hadda waxaan arkaa in dayac fara badan meeshaas ka muuqdo. Lamba one wuxuu isku habeengareynaya waxay ahayd bypasskan korontaan gelinaa waa kow, wixin ka codadkiis RDU waa in ka raraa. Lamba three, meesha la yidhahda Kamoor oo biyahaas oo countiga hadda kor war ay ka qodeen waa in ka furaa, kaabeenkiisa ay ku jirto beenadaa sheegayn. Wixii idahay wax ka qabsoomay hadda ma laha, waqtina woo dhumaaday, waa gabagaba. Midaan waxaan xasuusanaa maa dhawata marka gabdhaha ay biyaha weerareen oo meeshaan buuladan Buraaqo ay biyaha weerareen oo ay gabdhaha cabaadeen, inuu dhahay bilcaantan mid biyaha taagan oo afka kala haysan uu dhahay. Arrintiida arrin noo cuntunto maaha. Xildhibaankan arrintaas wuu ku qaldan yahay, dadkan waa tolkiis. Waxaa la dhahay Soomaali waxay tiraa sheekh salkiisa kama tana taga, dadkiisa dad wax u qaban, cid kale soo qabanaa ma laha. Cid kalena sooma gelin karta, murleytaan soo gelin. Markaan waxaan dhihi lahaa, ugu digi lahay xaqa muslimiintan iyo masaakiintan iyo murleytaanka meeshaan degan inaas ilaaliya, waxna aas u qabta, korontadana asgeliya dhulkan sida ugu dhaqsada badan. Xal garoobkan Kazi ya Mtaani waxa la yidhaha jiri jiri countiga shaqo ku lahayd, laakiin waxaa waaye ku xumayn asaga iyo ay isu guuxayaan daraaddeeda wax looga qaban lahay. Meel hadda cisho mishaad soo tukataa is aadi karta xaafadaada ma laha, telefoon lama bixi kartid. Aan waxay nagu qabatay ma aqaan. Marka xildhibaanka waxaan u sheegaynaa dayacnaantan dhulkan ka muuqato.
Inaas waxqabad fara badan ka sameeya ummaddan xaqay ku leeyihiin, xaqoodana waa soo bixahayaa. Xoolihii masaakiintan aan loo isticmaalayn sida qaniimad.
Annaga ma nihin reer Kenya, annaga ma nihin reer Madheera, annaga ma nihin reer Waddani, ma nihin. Waxaa nagala dhigi soo galooti. Council ma qabna, MP ma qabna, madaxweyne ma qabna, wax Ilaahay uunkiisoon hayna ma laha. Daduur shicib iska fadhiyaana, biigelin ma haysana, korontaan haysanin. Gabdhahayna habeen walba caligaroobkan dhexdiisaa lagu ajaraa. Mideeda kale, waxaad ogaanaysiin kaanuu dhibkina soo mari ood Ilaahay naga soo bixi aas weytaan nagu celi. Dowladdana canshuur nooma soo doonanayse, MP kuraa nooma soo doonanaaye. Wax Ilaahay uunkiisoon iskugu imaanayna ma laha. Haddaba maqla, lacagaa nagala qaadi. Waxaana la yidhi, ma artaa, baaraa li'in suraa, korontaa lidin keena, lacag keenaana la yidhi. Lacagta 100,000 lacaghaa nagala qaadi. Waxaan geynay xafiiska dowladda Kenya Power, Xuseen Gamoon u geyni. Saahii waxaan yidhi haddaan idin keenaa. Xuseen Gaamow warka aan yidhi oo haddaanan idin keenaa aadna yidhi Xuseen Gaamowa. Hadda annaga waaga biri subax ugu soo sokoyso, horta lacagtaynaan doonaynaa, dacwaan u jeednaa, lacagtaynaan xafiisku aadaynaa, xafiiskaasaan tegaynaa. Wax aan ka sugayna dowlad ah iyo madaxa ma laha. Lacagtayni waxaan ku gadanaynaa solar iyo battery aan ku gadanaynaa, lacagtayna aan rabnaa.
Jidkaas Carbi u jeeda iyo waxaa waa maaragtay iskuulka Barwaaqa dhexdooda, jidkaa labis dhinac waa. Markaan weernahay 300 oo qoys waa dhannahay, 300 oo qoys markaan dhannahay meesha iidaheed, hataa cunug banaanka u baxay lama arkaayo. Habayan haddaa gala, cunug banaanka u baxay lama arkaayo. Waxa geed meesheeda ku yaalla afteenka gaararka naga jira, ninkii maaragtay alxamdulilah lagu soo ordo waxaad noqonaa maaragtay nin solar dhilax ay u saaran tahay, lamaba arkaayo wax afteena meesheeda. Meeshaan waxaa la yidhi inay maaragtay alxamdulilaahi maalinkii kura ay dhacaysa kelix laiskugu imaanayo. Haddii maalinka ida kelix maaragtay kuraa nagala rabo, Soomaali ilaahay nimay ka ahtaba, ninkii kuraa rabaa meesha horta oo annaga aan noo dhiso baan kuraa siin doonaa haddaan nabad nahan. Xuseen Weytaan meesha maalinkii isaga maaragtay kuraada ay dhacaysay inaad ballan ku qaaday magaalada maaragtay alxamdulilaahi magaalo oo maaragtay dhinacna ka aftiimaysa, dhinacna mugdi ka ah, inaanan ballan waa waxaan idinkii qaadaa sir inay maaragtay dhinac iyada aan maaragtay ka aftiimana. Haddana midda labays waxaa sir inaad maaragtay wartaasay ilmaha ay ku baaba'ayeen aan duugno, waraaqadii annagaa soo qoray inaad adiga xirtaa u haysanaa haddaan walaal nahni oo kuraa naga rabto inta noo soo geli noo koronto noo keena ma anaka aan kuraa siinaynaa. Kaansalo ma haysana, ma qabna, bartiisa ma aragna.
Meeshaan 18 sanaan degannahay. Maalin kastaba korontaa liin gelinayay, waata waa soo socotaa, baararkiina imaadaana la dhahaa. Gadaashahan 50 meeloodaa la geli, ilaa haddadan waa sugahaynaa. Wax noo imaaday oo noo maqan oo maxay aheedena dhahana waxaan iin gelinaynaa intana dhaha toos nooga imaado, waxa noo geli ma aragna. Ilmahayna habeenka banaanka haday u baxaan meelaan ka raadsanayna ma naqaana. Cunug bawd fadhiya ma arkaysid, masaajid cunug u kacay ma arkaysid. Waxaan rabnaa si daqiiqada bishaan intaan dhammaanin in koronto noola soo geliyo. Ninkii yeeli waaya, ninka nool intaan islama dhimata, kuraa waa loo imaadi doonaa bypass meel la dhaxa.
Xuseen Weytaan, Xuseen Weytaanka haddana waa waxaa korontaan iin soo gelinaa, saan koronto noola soo geli ma laha. 24 sac korontaan iin soo gelinayna leh, baadiye kasta iyo meel kasta waa la geliyaa. Annaka waxa noo soo geliyo Ilaahay unta ma lahan. Waxaan u baahannahay deg deg. Waxaan Buulbeebasaan u nahnay annaga meesha Caligaroob iyo maxay heeday koronto aan la'aana meeshaan aan joognaa. Xuseen Weytaan mar dambe doorani ma hayna, wax gimbiin ma qabna, imbiinta baa noo soo geli kara mala meeshaan. Kii noo soo galo soomaha dhagax waxaan horta kuma taabanayna. Kaansaalo ma qabna. Pesa khiyaano noo galiyo oo yidhi waxaan kuraa noo rida, kuraa dambe aan ridaynana ma jirto.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.